Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada sharafta leh ee igala soo qayb qaadatay toddobaadkan barnaamijka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cumar Siciid oo barnaamijka toddobaadkan isku hawlay, igala soo qayb qaatay, isagu isa soo xilqaamay oo barnaamijka toddobaadkan igala soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale iyagana reer Garoowe, dhalinyaradii reer Garoowe, jacaylkii iyo adduunyada waxayna jacayl lagu soo kordhiyo, aad baan iyagana ugu mahad celinaya talada ayna siiyeen iyo intaba waan qaadan doonaa. Waxaan isagana aan ka qayb ah oo aan arkayaa Cumar Maxamed Soomane oo ah wariye ka howlgala TV-ga Universal ee magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay haddii aad timaadid halkanaad soo fadhiisanaysaa, Cumarow. Waa tahay, intaba waxaan leeyahay TV-gu waa TV-giini, TV-ga dhalinyarada, waa TV-gii intii fanka xiisaysa iyo intii fanaana iyo intii dhalinyara iyo intii fikirkooda soo bandhigaysa. Intaba aad baan ugu mahad celinaya uguna soo dhaweynayaa barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN. Waxay ugu talagaleenba inay qof kasta oo ra'yigiisa ka dhiibanaya ama kafanka jecel ama kafanka xiiseeya ama kii fanaane heesa ama kii hal abuura ama kii gabay le, intaba inaan halkan kusoo bandhigno. Aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay ugu xidhan yihiin dhalinyarada reer Garoowe iyo fanaaniinta ay soo wada magacaabeen. Dabcan aan halkan soo fadhiisanay ee barnaamijka Eglan Show aan ku wareysanay. Intaba waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya fursaday waqtiga aad dabcan siiseen daawashada TV-ga RTN. Anaguna in intaa ka badan ayaanu dabcan idin xiiseynana, idin jecel lahayd. Barnaamijyo kale oo toddobaadyada kale ayaan dabcan mar kalena idinka soo qaybgelin doonaa. Anoo jecelba weliba aniguna aan jecelahay inaan tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalla aan tago oo dhalinyarada lasoo kulmo oo barnaamijka markaasi aan halkaas ugaga soo fududeeyo qof walba ra'yigiisa iyo intuu uu jecel yahay inaan halkaas dabcan aan kala soo wadaago. Waa tahay, mar kale waxaan u mahad celinayaa waryaheena magaalada Garoowe Cumar Siciid oo barnaamijka quruxda badan ee aad arkaysaane Maryan Mursal iyo dhalinyaradii iyo wariyaashii intaba halkaas isku kulmiyey ee isugu keenay. Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijkeenii dabcan dee caawa dhan haddaan barnaamijkii qaybihii lasoo duubay iyo heesaha aan idiin hayo iyo su-aalaha aan idiin hayo iyo jawaabaha aan idiin hayo iyo intaba aan halkan dee kolley timekana waa ina hayaa, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo ganay. Qof iyo laba ayaan rabaa inaan halkan fariimihiisii inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka aan soo gaadhnay. Waxaa halkan Cabdirasaaq oo jooga magaalada Hargeysa ayaa fariin halkan salaan iiga soo diray. Wuxuu yidhi dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga, hooyaday iyo inta taqaano oo dhan buu yidhi, iyo RTN buu yidhi, daadihiyaasha barnaamijka iyo sidoo kale madaxda RTN intaba salaan kaliya laabaan halkan uga diraya. Wuxuu ii soo qoray sheekadani waxay tahay waxaan ahay masayrlo buu yidhi, cudurka masayrka la yidhahdaa igu dhacay buu yidhi. Iguma dhicin, waa ku dhashay buu yidhi, dee iskagama dhacaan waxay dadke, waan ku dhashay buu yidhi. Wuxuu yidhi anigoo masayrlow iska ah baan waxaan guursaday buu yidhi gabadh aad qurux badan, qurux badan, qurux badan. Markaan shukaansanayay wuxuu yidhi waxaan odhan jiray daqiiqa daqiiqadii, sikin sikin, xaggeed joogtaa? Haa, halkaan taagan tahay. Ah, wuxuu yidhi gabadhu dembi male, laakiin dembiga anaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhii waan guursaday, arooskii wuxuu yidhi markaan nala soo gelbiyey buu yidhi, arooskii aan gaadhigii nala soo saaray buu yidhi, oo aan gaadhigii saaranahay, malxiisyadaydii baa ila socday buu yidhi. Malxiisyadii gabadhii dabcan way isyaqaanaan oo asxaabtii dumaashadeed bay ahayn, waa isyaqaanaan. Wuxuu yidhi malxiisayaashii, wuxuu yidhi malxiisadii baa malxiis mid ka mid ah wuxuu yidhi waaw, maanta wallaahi quruxley baa tahay, hayaay, beautiful, bismillah, waan ku garan waayay. Qof kale dee waa iska garan kartaa dhalinyarada ee kaftamaya. Saasun baanu eegay. Wuxuu yidhi dhukub show ninkan waa tii maalin buu yidhi birir intaan maalin isku dhacnay baan ku yidhi kaalina heshiisiyo. Dabeetana wuxuu igu yidhi niyo gabadha tani maxay tahay dee, maxaan kaa heshiisan haddaanay buu yidhi, maxay tahay aanay ku rabin dee ha iska tagto, waa maxay gabadh adoo shukaansanaya lagula heshiisiinay, waa waaliye. Wuxuu yidhi oo iminka miyaan iska daayaa baan ku yidhi, dee hadda maxaynu samaynaa, iska daa. Wuxuu yidhi sheekadii baa igu soo dhacday. Wuxuu yidhi waa masayr, waa shaki, waa buufis buu yidhi. Gurigii baa nala keenay. Wuxuu yidhi arooska intaanu fadhinay oo dhan saasaan hareeraha u eegayay, mar baa naloo yimaaday, nala salaamaa, gabadhaa la salaamaa, anigaa la salaamaa. Wuxuu yidhi qofkii xoog gabadha walaala guuriyo yidhaahda xooga, wuxuu yidhi dhag waan xanaaqaa buu yidhi, naftaa bigda. Wuxuu yidhi markii dambe aan ninkii xidhinay u sheego, waxaan niyo saaxiib dhegeyso, arooska naga soo koob, wax weeyaan madaxa ay xanuunaya, waan rawaxaynaa.
Gurigii markaan tagnay buu yidhi baa dee dad aroosaan nahay. Wuxuu yidhi taleefanka iyo kii inantaba uu furnaayay, waana soo wacaya, walaala u guuriyo, walaa hambaliyo. Wuxuu yidhi mid kalaa soo garaacayo, wuxuu yidhi samecadda ii furtayo, haa walaal u guuriyo, walaal dee waad iga hortagtay, anaa rabay inaan ku guursadee, laakiin walaal ninka ma laga yaabaa inuu ku soo furo? Mise wuxuu yidhi yaa maxaa tiri bay tidhi, walaal ma laga yaabaa ninku inuu ku soo furo? Dee waan ku sugayaa marka ku soo fure, balaaba hadduu ku soo furo walaal ila soo hadal. Ninkii wuxuu yidhi lambarkii adduunaha muxuu ahaa ninku waa kanaba, wuxuu yidhi dagaalka adduunyada. Gabadhii wuxuu yidhi sidii baan ku kala tagnay. Wuxuu yidhi 5 casha annagaan isqabin oo toddobadii ka bixin baan isfurnay buu yidhi. Tii labaad baan bartay, tii saddexaad baan bartay, tii afraad baan bartay, tii shanaad baan bartay. Wuxuu yidhi gabadhiiba waa ka shakeeyaaba laba salaamu calaykum haddii nala soo hormaro. Wuxuu yidhi bog. Hadda wuxuu yidhi gabadhaas waxaan furay 5 sannadood ka hor, ilaa abtiro gabadh ma guursan, gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay baan baranayaa, shaki iyo cudur baa igu dhacay buu yidhi. Maxaa lagu daweeyaa? Marka wuxuu yidhi dabcan daawadayaal badan ayuu TV-ga RTN leeyahay oo ku xidhan, wax laga yaabaa in markaas su'aal aan helo ama dawo aan helo ama dhakhtar daweeyeba ama maskaxiyan quraan aan isa saaro. Yacni waxaan rabaa bal inaan waxa aan faa'iida ah ka helo, waana iga dhab buu yidhi. Wallaahi bilahi xataa uu soo dhaartay, wuxuu yidhi waa iga dhab, masayrkaasaa igu dhacay, bal masayrkaa maxaa laygaga daweyn karaa? Yacni barnaamijka iyo TV-ga RTN baan la soo xidhiidhay, fariintaana in layga gudbiyaan rabaa. Maxaa dawo u ah? Horta Ilaahay baa daweeya, inkastoo barnaamijka hadda weli aanan jawaabihii ka helin oo weli barnaamijku uu socdo, Ilaahay baa wax daweeye. Marka anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa iimaanka isku jiliso, qofka bini'aadanka iska aamino, bal shakigan iyo inkaartan iyo ilaa qofkana horuba noolaayo, mar horu iska noolaa, isagoo iska soconayey. Marka iimaanka isku jilis baan leeyahay, bal Ilaahay masayrkan iyo waxaan iyo waalidan de iyo qararacdan Ilaahay ha kaa saaro. Waa tahay daawadayaasha dabcan ku xidhan barnaamijka ee TV-ga daawanayana, wixii ay su'aal iyo soo jeedaan isaga un baan u diri doonaa oo uu isku daweeye. Ilaahay ha daweeye, Ilaahay masayrkaas, cudurkaa masayrkale wax ka xun ma jiraane, caafimaad degdega ha ka siiyo hablaha, Ilaahay ha u sakhiro, ha isku kii sakhiro. Waa tahay intaas ayaan kaga gudbayaa barnaamijkeenii. Qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay iyo dabcan heestii aan idinkaga tegi lahaa ayaan soo gaadhnay. Fu'aalaha iyo fariimaha la iisoo diray aad bay u fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dabcan waxaan leeyahay caawa dhan haddaan halkan sii fadhiyo fariimihiina iyo su'aalihiina iyo jawaabihiina intaba kama gaadhayo, laakiin bal waxaan leeyahay oo idin mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb qaadatay ee Garoowele iyo heesaha. Dee ilaa fanaaniinta aan halkan heesahooda soo dhigay iyaga laftirkooda way igala qayb qaateenoo juhdi bay geliyeen oo duubis bay geliyeen oo heesaha waad iska garan kartaan, iyagana waa igala qayb qaateen. Waxaa leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan Maxamed Xuseen oo farsamada inoo fadhiya, Silvia oo iyadana kamarada inoo joogtay, inta ka qayb qaadatayba waa u mahad celinaya. Heestan inagaga tegi doonana waa Maryan iyo Farxaan Xidig oo caawa dee maadaamay fanaanadii ay halkan qaranka inoo joogtay heesaheeda waa inaan caawa halkaas aad dabaalataan oo durdurtay intii jacayl hayo iyo intii wadaniya iyo intaba aan halkaas caawa aan inagala socdaan. Waa tahay Farxaan Xidig iyo heesta Buurbaa Igu Gidbane Miyaad Soo Bixi Karaa ayaa heestan la yidhaahdaa. Dabcan waa hees hore oo iyagaa qaaday, balse iyada un baan iminka idinkaga tegayaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu kulmayno, nabadgelyo.